Ma ogtahay in xeebaha waqooyiga ee Geeska Afrika ay jirto magaalo qadiimiya oo qarniyo badan ay ka socdeen ganacsiyo caalami ah, balse maanta dadku aanay waxba ka ogeyn? Waxaa la sheegaa magaaladaas inay weli yaalaan raadadka magaalada hore oo burburtay oo qadiimi ah, halka qalcado burbursan aad arkayso iyo xabaalo qadiimiya oo burbursan. Dadyowga deegaankaas degan ama ku hareeraysan waxay sheegaan in magaaladan uu jin degan yahay. Sidoo kale waxay sheegaan inay jirto buur badda dhexdeeda ku taalla oo aan wax bini'aadmiya aanay deganayn, balse habeenkii ifto oo u leydh ka baxo. Taas aynu ku xaqiiqsan karno ama ay noo caddaynayso in magaaladaas jin degan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga ee ku xidhan YouTube-ka Samiir Sanaag, soo dhawaada oo muuqaalka inoo leegareeya, kuwa dambe ee nagu soo biirayo idinkuna subscribe-ta ha hilmaaminina. Aad iyo aad u mahadsantihiin saaxiibada qaaliga ayna soo gaarsiiyey heerkan 20,000 ee subscribe. Waxaynu u soconnaa waddadii aynu ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe iyo wixii kasii sarreeya. Haddii aad soo booqato YouTube-kan, subscribe-ta marnaba ha hilmaamin. Waxaan halkan kusoo gudbinaa oo kusoo bandhignaa qisooyinka noocyadooda kala duwan iyo taariikhaha qarsoon ee la ilaawo. Waxaana maanta idiin soo bandhigi doonaa magaaladii luntay. Ma ogtahay in xeebaha waqooyiga ee Geeska Afrika ay jirto magaalo qadiimiya oo qarniyo badan ay ka socdeen ganacsiyo caalami ah, balse maanta dadku aanay waxba ka ogeyn? Magaaladani waa Xiis. Xiis waxay ku taallaa xeebaha waqooyiga ee Geeska Afrika, meel u dhow buuraleyda Golis. Qarniyo badan ka hor waxay ahayd magaalo isku xidha Carabta, Hindida iyo Afrika. Maraakiib ayaa si joogtaa uga soo degi jiray, iyaga oo keeni jiray dharka, qalabka iyo macdanta, halka dadka deegaankaas deganaana ay ka dhoofin jireen xoolaha nool, malabka iyo malmalka. Xiis waxay caan ku ahayd dad aqoon-yahaniina iyo dhaqan qoto dheer, waxaana kasoo ifbixi jiray dadka suugaanyahaniinta ah ama dadka halyeeyada ah ama geesiyada hadba saad u taqaaniin. Qaar ka mid a taariikhyahanada dunida waxay aaminsan yihiin in dagaallo ka dhacay iyo abaaro ay saameeyeen oo ay hoos u dhigeen magaceedii iyo qiimihii ay wakhtigaa lahayd, halka qaar kalena ay aaminsan yihiin in ganacsatadii iyo maraakiibtii kusoo xidhanayay ay ka guureen oo xeebo kale ay tageen. Waxaa la sheegaa magaaladaas inay weli yaalaan raadadka magaalada hore oo burburtay oo qadiimi ah, halka qalcado burbursan aad arkayso iyo xabaalo qadiimiya oo burbursan. Dadyowga deegaankaas degan ama ku hareeraysan waxay sheegaan in magaaladan uu jin degan yahay. Sidoo kale waxay sheegaan inay jirto buur badda dhexdeeda ku taalla oo aan wax bini'aadmiya aanay deganayn, balse habeenkii ifto oo u leydh ka baxo. Taas aynu ku xaqiiqsan karno ama ay noo caddaynayso in magaaladaas jin degan yahay. Magaaladan Xiis weli si buuxda taariikhdeeda looma baadhin, balse waxay ka mid tahay magaalooyinka qarsoodiga ah iyo taariikhaha faca weyne ee ku yaala Geeska Afrika ee aan si buuxda ama si waadixa weli loo bayaamin ee loo sheegin. Magaaladan weligaa ma tagtay? Maxaadse ka og tahay? Runse ma tahay inay ku taallo buur aan wax bini'aadmi aanay deganayn oo habeenkii la dego oo iftiinta? Maxaad kala socotaa oo aad ka og tahay taariikhdeeda? Soo dhawaada oo muuqaalka inoo leegaraya, siina sheergaraya, commentigana nagula wadaag faalladaada. Waxaan halkan kusoo gudbinaa oo kusoo bandhignaa qisooyinka noocyadooda kala duwan iyo taariikhaha qarsoon ee la ilaawo. Waxaynu ku taaganahay waddadii aynu ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Ha hilmaamin subscribe-ta iyo like-taba. Aad iyo aad mahadsantihiin haddaad nala soo gaadhay dhammaadka muuqaalka. Isma dhaafin.